Sheegnay in dhammaan cisbitaallada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani ay hoos tegaan maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka, inuu wasiirku uu xaq u leeyahay in uu magacaabo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, cisbitaalka guud oo uu xaq u leeyahay wasiirka caafimaadku. Waxaan aanu sheegnayna maaha waxaan anagu iska fadwoonnay oo aanu iska nidhi, ee sida aanu sheegnay, qodobada aanu sheegnay u daliishanayno, waa xeer madaxweyne oo dhigaya inuu wasiirku caafimaadka uu xaq u leeyahay inuu waaxyaha kala duwan uu magacaabo, isagoo la kaashanaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Waayi, Doctor Maxfuud, agaasimaha guud ee cisbitaalku miyaanu ogeyn xeerkan mise maanu ku baraarugsanayn?
Wasiirka caafimaadkuna waxa uu xaq u leeyahay, sida markaynu fiirino warqadda magacaabista uu ku magacaabay agaasimaha kumeelgaadhka ah, wuxuu soo raaciyey og inuu og yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay sheegaysaa in xeerkan dhaqangelintiisii dib loo soo celinayo. Waxa sharcigaa un baynu mar kastana raacaynaa.
Daawanaysaan waa Suma TV. Waxaa barbarkee fadhiya Doctor Maxfuud Cabdi Cabdilaahi. Daawadayaal, waxaad la socoteen in dhowaan wasiirka caafimaadka Somaliland uu magacaabay agaasimo kumeel gaadh ah oo dhakhtarka weyne Hargeysa u magacaabay, agaasimihii horena uu diiday inuu shaqadii wareejiyo. Arrintaas iyo waxii xagga sharciga ayaynu ka eegaynaa, doctoorka ayaynu weydiinaynaa. Soo dhowow, bal arrintaa nooga warran.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Sidaa aad sheegtay, Cabdiraxmaanow, waxaa jirtay arrin xasaasiya oo bulshada dhex wareegayey oo keenay inuu muran badan dhaliyo. Arrinkaasi wuxuu ku saabsanaa arrin xagga sharciga ah iyo habmagacaabista wasaaraduhu ay u magacaabaan xilalka kala duwan ee waaxahooda kala duwan. Muran geliyey awoodihii sharciga ee wasiiradu lahaayeen iyo awoodihii madaxweynaha oo laysku qaldayey. Anuu halkan waxaan ka caddaynayaa, marka la eego wasaaradda caafimaadku waxaa la aasaasay ilaa xilligii dalku jiray. Intaasoo sanno ee soo socotay, waxaan khibrad u leehay oo aan ogahay inuu wasiirka caafimaadku uu xaq u leeyahay inuu magacaabo waaxaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, hadday tahay wasaaradda dhexdeeda iyo haddii ay tahay goobaha kale ee wasaaradda hoostega ee ka mid ah wasaaradda caafimaadka. Taasina maaha wax uu wasiirka caafimaadka ama wasiir kale oo wasaaraddu ka mid ahay, wasaaradaha kale ka mid ahay, uu samaystay inuu awood u leeyahay inuu cidduu doono magacaabi karo. Laakiin waxaa jidaynaya xeer madaxweyne oo la ansixiyey 2015-kii, 2016-kii meelahaas. Xeerkaa madaxweynuhu wuxuu dhigayaa kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo awoodahooda kala duwan ayuu kala saarayey. Markaa xeerkaa xilligii madaxweyne Siilaanyo waddanka haystay ayaa la ansixiyey, waana xeer shaqaynaya. Haddii aan xeerkaa yaro dhex galno, waxa weeyaan wuxuu sheegayaa awoodaha wasiirka marka la sheegayo, oo ah qodobka 22aad firqadiisa 13aad. Xeerkaa madaxweyne ee la ansixiyey xilligaa 2016-kii, qodobka 22aad wuxuu sheegayaa awoodaha wasiirka. Haddii aan u cuskado arrinkan xasaasiga ee maanta taagan, firqadiisa 13aad wuxuu sheegayaa in awoodaha wasiirka ay ka mid tahay magacaabista iyo isku-beddelka agaasimo waaxeedyada marka uu la tashada agaasimaha guud. Maadaamaynu qaabdhismeedkii wasaaradda caafimaadka soo sheegnay in dhammaan cisbitaallada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani ay hoos tegaan maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka, inuu wasiirku uu xaq u leeyahay in uu magacaabo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, agaasimaha cisbitaalka Boorama, agaasimaha cisbitaalka Burco. Waayo, marka la eego heerka jaranjarada, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa wuxuu dheeryahay cisbitaallada kale. Waa referral baa la yidhahdaayoo waxaa laga soo gudbiyaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland goboleedeeda oo dhan, laakiin wax kaloo kale u dheeryahay ma jirto. Sidaan darteed wasiirku wuxuu xaq u leeyahay inuu magacaabo, xeerkaas ayaana sheegaya. Haddii aynu ka hadalno xeerkaa qaybtiisa u dambaysa ee la xidhiidha arrinkan, qaybta saddexaad wuxuu sheegayaa xeerkaasi qaabdhismeedka wasaaradaha.
Wasaaradda caafimaadka qaabdhismeedkeeda markaynu sheegno, wuxuu ka kooban tahay xafiiska wasiirka, xafiiska wasiir ku-xigeenka, wasiir dowle wax la odhan jiro oo xilligaa jiray oo aan imanka aan jirin, iyo madaxa madax waaxeedyada kala duwan iyo agaasimaha guud. Sidaa darteed halkaa waxaa ka cad qaabdhismeedkii wasaaradda caafimaadka markaynu eegno inuu madax waaxeedyada kala duwan uu hoosgelayo cisbitaalka guud oo uu xaq u leeyahay wasiirka caafimaadku. Waxaan aanu sheegnayna maaha waxaan annagu iska fadwoonnay oo aanu iska nidhi, ee sida aanu sheegnay, qodobada aanu sheegnay u daliishanayno, waa xeer madaxweyne oo dhigaya inuu wasiirku caafimaadka uu xaq u leeyahay inuu waaxyaha kala duwan uu magacaabo isagoo la kaashanaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Waayi, Doctor Maxfuud, agaasimaha guud ee cisbitaalku miyaanu ogeyn xeerkan mise maanu ku baraarugsanay?
Arrinkaa waxaa keenaya carqaladda u weyn abuuraya waxa weeyaan xilligii madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay u naxariistee, ayaa iyadoo xal loo eegayo oo aan sharciyan loo eegayn iyo qaabdhismeedka sidan xeerkan aynu sheegnay, ayaa iyadoo xal loo eegayo xilligaa waxaa jiray carqalad badan oo ku timid cisbitaalka guud oo maamulkiisu kolba qof inta la keeno si degdega loo bedelayay oo cid dardargelisa oo shaqadii si fiican wadda la waayey. Xilligaas ayuu amar madaxweyne, digreeto madaxweyne Siilaanyo wuxuu ku magacaabay, maaha cisbitaalka guud oo keliyata ee wuxuu magacaaboo kale agaasimaha TV-ga qaranka oo wasaaradda oo sidan oo kale maanta loogu muransan yahay ka mid ah wasaaradda warfaafinta. Xilligaa xal isagoo madaxweynahaas ka eegaya ayuu digreeto madaxweyne ku magacaabay oo aan sharci ahayn, laakiin si xal laga eegayay. Taasi ayaa waxay keentay inuu madaxweynihii imanka xilka ka degay isna uu sii raaco arrinkaan xeerka waafaqsanayn ee ahaa digreetada madaxweynaha, iyadoo agaasimahan xilligan jooga lagu magacaabay digreeto madaxweyne. Haddana waxaanu leenahay ma waafaqsano sharciga. Wasiirka caafimaadkuna wuxuu xaq u leeyahay, sida markaynu fiirino warqadda magacaabista uu ku magacaabay agaasimaha kumeelgaadhka ah, wuxuu soo raaciyey og inuu og yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay sheegaysaa in xeerkan dhaqangelintiisii dib loo soo celinayo. Waxa sharcigaa un baynu mar kastana raacaynaa. Waxa sharcigiina wuxuu sheegayaa ma aho digreetadaa ma eegayna ee sharciga iyo dastuurka qaranku wuxuu sheegayaa, sida xeerkaa madaxweyne ku cad, inuu wasaarad waliba ay xaq u leedahay waaxyeeda kala duwan inay magacowdo.
Waaye, dhakhtarkan loo soo magacaabay ka waran cisbitaalka sida kumeelgaadhka looga soo magacaabay isaga?
Dhakhtarka loo soo magacaabay waa dhakhtar cisbitaalka muddo sii joogay oo ka shaqaynayey. Wuxuu ku soo shaqeeyey baan ogahay anugu dhakhtarka, waxaan aad baan u garanayaa. Waxa uu ku soo shaqeeyey dhakhtarnimona uu kaga soo shaqeeyey cisbitaalka, isla markaa iminkana waa madaxa maamulka dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee Hargeysa. Marka waa dhakhtar aan ku kalsoonnahay in uu xilka gudan karo ee waxyaabahan yaree suuqa yaacaya iyo kutirkuteentaa marka laga gudbo, waa dhakhtar aqoonteeda leh, aanan ku kalsoonnahay inuu xaq u leeyahay inuu maamulo cisbitaalka guud, uguna habboon yahay wakhtigan taagan imanka.
Jirto arrintaas ku saabsan in wakhtigii madaxweyne Siilaanyo sidaa xalkaa loo hoosgeeyey, hadda si buuxda ayuu wasiirku xaq ugu leeyay baad leedahay miyaa inuu dhakhtarkan sida kumeelgaadhka u approve gareeyo amba u buuxiyo, inuu si dhammaystira u maamulo, mise mid kale xaq u leeyahin haddana kasoo daba magacaabo?
Anu markaan quruxda ka eego habmagacaamista wasaaradaha markaan ka eego, waxaa jiray maalmo dhow aan maqlayay garyaqaano, niman garyaqaano oo da'yar oo aad mooddo yacni habkay u hadlayeen inuu yahay aanay khibrad aqoon badan, shuruucdii way garanayaan, laakiin inaanay khabiirnimo iyo waxa waddan ka socda aanay fahansanayn oo ay fresh yihiin baan iiga muuqatay. Anuu dhakhtar waxaan ahay Somaliland ka soo shaqaynaya 15 sano. Dee shantii sanne ee u horraysay maanu awoodu maanu lahayn aanu ku fadwoonnoon waxyaabaha noocan oo kale aanu ka hadalno. Markaa nimankaa garyaqaanadee muranka bulshada dhex gelinaya waxaan u sheegayaa in ay ka fiirsadaan oo ay shuruucda ka eegaan dhinacyo fara badan oo aanay eeginu digreeto madaxweyne ee hadday saxaafad tahay iyo hadday bulshada tahayba ay fahansiiyaan. Ilan iyagaa shuruucdii waddanka koorkii madoobaa u gashane inay dadka fahansiiyaan waxyaabahan muranka gelinaya. Wasiirka caafimaadku quruxda warqadiisa markaan ka eego ay ku qoran tahay inay og yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, In cidda xilka kala wareejinaysa ay tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, marwada oo u kala wareejin doonto muddo 5 cisho gudahooda. Taasi waxay sheegaysaa iyo inaanu ku degdegin isagoo si official ah u magacaabay dhakhtarka uu imaka magacaabay ee uu kumeelgaadh ahaan u magacaabay. Taasi waxay sheegaysaa inuu labadaba xaq u leeyahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku inuu ka sii dhigo oo uu si official ugu ansixiyo warqad kale oo sharciya in uu dhakhtarkaasi ahaada agaasimaha guud ee cisbitaalka, in uu tijaabinayo iyo inay siyaasad kale ay tahayba, waxay doontaba ha noqotee. Waxa weeyaan xaq buu leeyahay wasiirka wasaaradda caafimaadku inuu ansixiyo iyo inuu cid kale ku bedelaba.
Ugu dambayntii, dhakhtarka weyn waa goobaha adeega ugu weyn u haya bulshada. Inta ugu badanna waxaa lagu xantaa adeeg xuma inay taallo. Marka badanaa agaasimaha guud ee dhakhtarka loo soo magacaabaa, dadku waxay idhaahdaan sidii lagu taga ugama shaqeeyo dadkan, lacagna badanna waa laga qaadaa. Taa ka war.
Niyow Cabdiraxmaan, oo arrinkaasi waxa weeyaan horta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa weeyaan waa cisbitaal markaynu xilligii la dhisay iyo maanta markaynu eegno, dee waxa weeyaan bulshada uu maanta uu qaabilo xilligii la dhisay way aad bay difference baa u dhexeeya. Markaa cisbitaalku isagoo kooban, muhiimadda waxa weeyaan xanuunada dadka Soomaalida aynagu dhacaa badanaa waa xanuunadan ka hortega leh. Waxa emergency-ga iyo waxa cisbitaal loo tagaa waa wax aad u fara ku tiris u ah. Markaa bulshadu waxay u baahan tahay siyaasad caafimaad oo wacyigelin ah oo xanuunadan lala noolaado oo kale, nadaafadii oo kale, deegaankii oo kale. Waxyaabaha haddaynu saxno, waxaan aaminsanahayba inay xitaa ummadda aynu ka mid noqon doono dadka ugu ajasha dheer iyo ugu caafimaadka qababa bulshooyinka kala duwan ee adduunka. Marka waxa weeyaan cisbitaalka guud waxyaabaha xanta ah ee lagu xanto waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan. Mid mar walbana waxay ku xidhan tahay cidda loo soo magacaabo aqoonta iyo khibradda ay u leedahay horumarinta caafimaadka cisbitaalka guud. Waayo badanaa waxyaabaha aynu ka eegno horumarinta cisbitaalka kuma jirto, oo waxaa laga yaabaa in marmar iyo qurxinta cisbitaalka iyo cisbitaalka oo dabaq laga dhisay iyo waxyaabaha ay dadku mashquulaan ama maamulka xilligaa jira. Cisbitaalka waxaa muhiima qofka geed hoostiina ha lagu daweeye in laga qaado vital signska waxa la yidhahdo, in qofkan BP-giisii ma la cabiray, xumadiisii ma la cabiray, qofkii naxariis ma la tusay, dareen kalgacal ma la tusay, ma la tusay qofkan inuu bukaan yahay oo u baahan hiil iyo garab istaag, dawada xilligeedii ma la siiyey, shaqaalihii cisbitaalka ma la dhiirigeliyey. Waxyaabaha aynu u baahanay maanta inaynu xoogga saarnaa waxyaabaha. Laakiin maanta sida jirta, hadday tahay maamul iyo hadday tahay shacabka, waxa lagu dawaqsan yahay in cisbitaalkii fooq laga dhiso iyo in la horumariyo qalabka iyo waxyaabahaas oo aan bulshada Soomaalida muhiim badan ugu sii jirin. Markaa waxyaabaha la horumarinaya waxay ku xidhan tahay kolba cidda la keenay cisbitaalka. Wiilkan imaka la keenay ee dhakhtarka ahna waxaan ku kalsoonahay inuu waxyaabo badan waxyaabaha aanu sheegnay ka qaban doono. Wasiirkana waanu ku taageersannahay.